Waxaad samaysaa Ilaahay ku noqo oo Ilaahu iga khafiifi dheh. Markaa nebigu alay slam dhowr jeer buu ku noqday. Markii u dambeysay shan salaadood baa lagu soo faral yeelay isagiiyo ummaddiisa, waxaana la yidhi hunna khamsun, waa shan xagga tirada, waana 50 xagga ajarka.
Dayaxo, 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 sayidkeeniyo dayaxo suufanow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal idilhaantiiba meel kastood naga daawanaysaan. Waa barnaamij gaara oo aynugu magac darnay Hilinka Toosan, taasoo aynu kusoo qaadan doono mawaadiic kala duwan. Waxaa barnaamijka kan inoo daadihinaya oo inoo soo jeedinaya Fadiilat Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Al Albani. Sheekh Cabdirasaaq, kusoo dhawow KFTV.
Ahlan wasahlan.
Baarak Allah. Sheekh Cabdirasaaq, barnaamijkeena Hilinka Toosan waa qeybtiisii koowaad iyo hordhici. Annaga iyo daawadayaasha, maxa uu ku saabsan yahay xalqadan koowaad iyo barnaamijkeenan Hilinka Toosan? Kusoo dhawo, Sheekh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Amaa bacd, maanta oo ah maalin Isniin ah, taariikhduna ay tahay 16-kii Shacbaan 1445-ka taariikhda hijriga, calaa saaxibiha afdal asalaa wa atamu tasliim, kuna beegan 26-kii bishii February 2024-ka. Waxaa runtii layga codsaday in aan barnaamijkan la magac baxay Hilinka Toosan inaan kaga qayb galo biidni illaahi tacaalaa qeyb ka mid ah taariikhdii sunnada nebiga caleyhi isalaatu wassalaam, oo ah taariikh ballaadhan iyo inta marxaladood ay soo martay sunnada nebigu caleyhi isalaatu wassalaam, iyo sunnadu maadaama ay tahay qeyb ka mida waxyiga, makaanada ay ku leedahay ama darajada ay ku leedahay muslimiinta dhexdooda. Marka insha Allahu tacaalaa maantaama ay tahay maanta maalintii koobaad, waxay iska noqon doontaa fadhigeennan koobaad fadhi hordhaca oo aynu doonayno inaynu ku iftiimino sunnada nebigu caleyhi isalaatu wassalaam inay horta marka hore tahay qeyb ka mid ah waxyiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey ee nebigeenna caleyhi isalaatu wasalaam laga dhaxlay. Inta aynaan markaa taqriirin oo aynaan suginin, waxaan ka horreysiinayaa ereyga la yidhahdo waxyi, oo erey dadku ay garanayaan, in badanna dhegahooda ku dhacay, waxa looga jeedo si ay u fahmaan. Marka aynu bayaaminana insha Allahu tacaala, wixii dambe wuxuu noqon doonaa dee shay aynu hore u soo caddaynay oo uma baahanay inaynu ku celcelino. Waxyigu, ereyga waxyi la yahda waa erey luqadda Carbeed ka tirsan, waxaana looga jeedaa luqadda Carbeed oo uu xambaarsan yahay macno ah al-ishaaratu asariica waliclaamu alkhafiy, tilmaan deg dega ama qoraal ama hadal ama qofka inaad la xanshashaqdo oo aad si qarsoodi ah oo dadka kale aanay maqlayn aad wax ugu sheegto ayaa luqadda Carbeed lagu isticmaalaa. Laakiin halkan waxaa looga jeedaa oo maanta innagoo aynu u jeednaa marka aynu ereyga waxyi isticmaalayno, sharcigii Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey oo uu ogeysiiyey una sheegay nebigiisa, nebiguna sala Allahu caleyh wasalam Uu ummadda u soo tabiyey oo soo gaadhsiiyey, kaas oo ka kooban laba qaybood: kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala oo hadalkiisii ah iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wassalaam oo ah nebiga caleyhi salaatu wassalaam dhammaan wixii laga wariyey oo dhan, hadday tahay hadalkiisii wixii ku hadlay, hadday tahay wixii uu sameeyey ficilkiisa ah, haddii ay tahay wixii nebiga caleyhi salaatu wasalaam hortiisa laga sameeyey ama isagoo og la sameeyey, islamarkaana nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu oggolaaday oo aanu diidinin, ama wixii uu diiday lafteeda, waa waxyi waana xadiid. Tilmaamaha nebiga laga bixiyey, hadday tahay Ilaahay abuurka uu subxaana wa tacaala isaga abuuray, qaabku u abuurnaa, hadday tahay dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii, dhammaan waxaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyo oo dhami waxay soo gudagelayaan inay qayb inay tahay xadiid, inay tahay ama sunnadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam inay tahay. Waynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala sunnadu inta qaybood u qaybsanto, sidii loo ururiyey wakhtigii nebiga, sidii waqtiyadii ka dambeysay loo ururiyey, dadaalkii ay ku bixiyeen culimmadu iyo juhuuddii iyo dadaaladii ku baxay. Waynu ka warrami doonaa insha Allah fi alxalaqaat alqaadima, fadhiyada soo socda. Waana taariikh ballaadhan oo muslimiintu ay leedahay. Sida waxa weeyaan sunnada nebiga caleyhi salatu salaam loo ilaaliyeyna marka aynu ka sheekayno oo shay macluuma oo laysla og yahay culimmada dhexdeeda ka ah, laakiin da'yarta dhallinyarada ah iyo dadka muslimiinta aan taariikhdooda qaybo badan aan ka ogeyn, markay ogaadaan waxay garanayaan baaxadda dadaalka inta uu leegyahay muslimiintu ay diintooda gaadh ka hayaan ama ku ilaaliyeen. Marka intaanan taa u teginin, waxyiga iyo qaybihiisa baan doonaya insha Allahu tacaala inaan horta sheego. Waxyiga maadaama uu aynu soo sheegnay qaybihiisa kala duwan, waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ambiyadiisa u waxyoonayo, waxyigaas wuxuu noqdaa tiraba saddex qaybood ayuu noqdaa. Saddexda qaybood uu yahayna Ilaahay baa subxana wa tacaala qur'aankiisa ku sheegay, oo hal aayad baa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Qaala Allahu tacaala: wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan, waa mid, aw min waraa'i xijaab waa kii labaad, aw yursila rasuula fa yuuxiya biidnihi maa yashaa. Saddexdaa qaybood baa Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu waxyoonayo saddexdaa qaab baa Alla ugu waxyoodaa. Mid waxa weeyaan alwaxyi oo ah ilhaamkii, inuu Ilaahay subxana wa tacaala ambiyadiisa nebi ka mid ah uu qalbigiisa Allah subxaana wa tacaala uu ku soo tuuro oo uu geliyo qeyb ka mida waxyiga Allah subxaana wa tacaala, sida nebiguba calayh isalaatu wasalaam uu yidhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci ana nafsa lan tamuuta xataa tastakmila risqaha faataquu allaha wa ajmilu fi alab. Ruuxu lqudus waa malaku Jibriil ayaa magacyadiisa magac ka mida weeye, ayaa wuxuu qalbigayga ku soo tuuray oo uu ii sheegay nafna inaanay dhimanaynin ilaa ay dhammaan risiqii Alla u qoray ay wada dhammaysato. Markaa qof walowba Ilaahay ka baq oo raadsiga ah iyo qaabka aad u raadsanaysa risiqaaga hagaaji baa nabiga caleyhi isalaatu wasalaam qalbigiisa waxa weeye la geliyey. Marka taas oo ah in nabiga caleyhi isalaatu wasalaam qalbigiisa lagu ilhaamiyo shay ka mid ah waxyiga, wuxuu noqon karaa nebiga oo soo jeeda ayaa lagu ilhaamin karaa iyo isagoo hurda, labada xaalaba. Welibana ambiyada had iyo jeeraale waxaa lagu bilaabi jiray iyagoo wakhtiga hurdada ayaa bilowga ugu horreeya waxyiga lagu bilaabi jiray, sida uu Ay Caaisha radia allahu tacaala canha markay ka sheekeynaysay taariikhdii waxyiga ay tiri: kaana awala maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allah alih wasalam min alwaxyi alru'ya asaadiqa. Nebiga waxaa lagu bilaabay waxyiga riyo dhab ah fi nowm oo hurdada ugu timaada. Fa kaana laa yaraa ru'yan ilaa jaa'at mithla falaqi asubx. Riyo kastoo u timaada nebigu wuxuu arki jiray sidii waaga berigiisa oo kale. Waagu markuu dilaaco, qof waliba inuu waagi dilaacay wuu arkayaa, waa shay xaqiiqa oo dhaba uu arkayo. Marka taas waxa weeyaan nebiga caleyhi isalaatu wasalaam in ay riyo loogu sheegay waxyigii. Labadina waxa weeyaan in dee yaqdatan isagoo soo jeeda qalbigiisa la geliyey. Marka intaasoo dhan waa qeybtii koobaad. Qeybta labaad ee waxyiga waxa weeyaan ee ambiyada wax loogu sheego ama waxyiga lagu soo gaadhsiiyo waa alkalaamu min waraa'i xijaab, isaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala iska xijaabay oo aanu nebigu arkayn Alle, laakiin uu maqlayo codkiisa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa u waxyoodo. Taasina nebigeennana way ku dhacday oo nebigeenna caleyhi isalaatu wassalaam waa lala hadlay oo Ilaahay baa la hadlay markii la dheelmiyey micraajkii ee lagu soo faral yeelay shanta salaadood isaga iyo ummaddiisaba. Ilaahay baa la hadlay subxana wa tacala oo shantaas salaadood kusoo faral yeelay. Weliba bilowgii 50 bay ahayd sida axaadiistu inoo sheegtay. 50kiina siduu marbaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu ku soo noqdo ee Muuse uu u yimaado uu ku odhanayo: ummadaadu ma awoodi karayso 50 salaadood inay habeenkiiyo maalintii inay tukato, ee waxaad samaysaa Ilaahay ku noqo oo Ilaahu iga khafiifi dheh. Markaa nebigu alay slam dhowr jeer buu ku noqday. Markii u dambeysay shan salaadood baa lagu soo faral yeelay isagiiyo ummaddiisa, waxaana la yidhi hunna khamsun, waa shan xagga tirada, waana 50 xagga ajarka. Marka waxaa kale oo la mida Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam oo Ilaahay ku ballamiyey miiqaad iyo xilli u sameeyey ay Ilaahay subxana wa tacaala ay kulmaan. Buurta layaa Tuuru Saynaa ama Jabalu Tuur ayaa Ilaahay subxana wa tacaala kula kulmay. Marka Qur-aanku waa kaka sheekeeyey ee Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: wahal ataaka xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkiisii miyuu ku soo gaadhay? Id ra'aa naaran, markii oo arkay dab meel ka baxaya. Nabiyullahi Muuse calayhi salaam isaga iyo xaaskiisu waxay ka tageen magaalada Madyan, ardu Madyan bay ka tageen, Masar bay u socdeen oo waxay ka guureen gurigii dee ay la xidideen oo 8 sannadood oo xoolaa u raacayey ayay ka guureen. Marka Masar bay kusii socdeen, dabeetana way lumeen, dabeetana bidhaan bay arkeen dab meel ka baxaya. Dabeetana sida Ilaahay inooga sheegay wuxuu xaaskiisii ku yidhi: halkan sii jooga, dabkaasaan ka war doonaya ama war baan inooga keeni, waddadii aynu mari lahayn baa laynoo sheegi, ama wax baan inooga soo qaadi doonaa xolob naara oo dab ah oo aynu shidanno oo qabowna waa dhacayaa, waana dhul buuraley ah. Sidaa awgeed baa Ilaahay la hadlay marka oo Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala in falamaa ataaha nuudiya yaa Muusa. Markii meeshii dabka ka baxayay uu yimi waa lala hadlay, waa loo dhawaaqay. Muusow, inii ana rabbuka baa Ilahay yidhi, anigu rabbigaabaana. Fakhlacna calayka, kabaa iska bixi, inaka bilwaadi almuqadasi tuwa, waxaad joogtaa toggii daahirka ahaa ee magaciisana la odhan jiray Tuwa. Marka Ilaahay baa kifaaxan si toosa ula hadlay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Walamaa jaaa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayk. Markuu ku yimi xilligii Ilaahay u qabtay iyo meeshii Allah subxana wataala uu kula ballamay ayuu rabbiyo waxaan doonayaa inaan ku arko. Markuu arkay Ilahay oo la hadlaya, shawq iyo maxabo iyo kalgacal baa galay iyo hilow uu leeyahay, Ilaah waxaan doonaya inaan ku arko. Qaala lan taraani baa Ilahay yidhi, ima arkaysid, walaakin undur ila aljabali, buurtaa eeg. Oo Ilaahay subxana wa tacaala buurtu Alla istusi doonaa. Fain istaqara makaana fasawfa taraani, hadduu buurta halkeedii ay sii joogto marka Alla subxana wa taala is arkaan, adna waad i arki doontaa. Maxaa loogaa? Dee buurtii markii uu eegay ayaa dee jacalahu dakan wakhara Muusa saciqan.
Buurta Ilaahay dekan dekan buu ka dhigay, ciid soconaysa bay noqotay, way baaba'day. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaamna wuu miyir beelay, halkiibu ku dhacay. Marka Ilaahay wuu maqlayay laakiin mu arkaynin. Marka qeyb ka mida weeye waxyiga in Ilaahay subxana wa tacaala ambiyadiisa uu la hadlo, laakiin uu ka xijaabto oo aanu Alla subxana wa tacala istusin. Ta u dambaysa waxa weeyaan alwaxyu biwaasitati almalak rasuuli ilwaxyi, in Ilaahay subxana wa tacaala uu ambiyadiisa iyo nebigiisa Alla uu u waxyoodo mid ka mid ah isagoo u soo daraya malag kaasoo sida dhambaal wada ah oo sida fariintii Ilaahay subxana wa tacaala. Marka wuu soo gaadhsiiya fariimaha Ilaahayna. Waxaa soo qaadi jiray waxyiga ah, sida aynu naqaano, nebigeennana u keeni jiray iyo ambiyadii horeba, malagga magaciisa lahaa Malaku Jibriil calayhi salaam. Marka malaggaa mar toos buu nebigu u arkayaa, marna arki maayo. Markuu arkayo, mar wuxuu ku arkayaa sifadii Ilaahay ku abuuray iyo qaabkii Alla ku abuuray, marna wuxuu ku arkayaa isagoo iska soo dhigay qof bini aadmiya iska soo dhigay tusaale ahaan ayuu maaragtay arkaya. Nabigeenu alayh isalaatu wasalaam waxa Caaisha inoo sheegtay, inooga sheegtay inuu tiraba laba jeer ku arkay sifadii Ilaahay ku abuuray Nebiyullaahi malagga uu ku arkay Malaku Jibriil. Mar waxay ahayd cinda Sidrat Almuntaha, gobkaa toddobada samo tow sarreysa ku yaala ee Sidrat Almuntaha. Markuu gaadhay habeenkii Leylat Almicraajka ayuu arkay. Marna meel buurahan Ajiyaad la yaadabo agteeda ayuu ku arkay, waqad sada alufuq, isagoo jihada oo dhan buuxiyey oo 700 garab leh ayuu arkay. Markaa nebigii Ilaahay baa wuxuu arkay malagii oo sidii Alla ku abuuray buu arkay. Marna wuxuu malagu u yimaadaa nebiga isagoo iska soo dhigay qof bini aadana, sawirkii iska soo dhigay, sida nebigaba caleyhi isalaatu wasalaam uu u yimi Malaku Jibriil u yimi isagoo iska soo dhigay sidii nin reer baadiye ah. Saxaabi la odhan jiray Dixyat Alkalbi ayuu iska soo dhigay. Kaas baa maalinkaa maanta ah uu ku soo hor fadhiistay markaa shabahiisi isagoo leh. Dabadeetana xadiiskii dheeraayee qof waliba dad badan ay maqleen ee xadiisu Jibriil la yidhaahde ee uu su-aalaha nebiga weydiinayay ee islaamnimadu waa maxay, iimaanku waa maxay, ixsaanku waa maxay ayuu weydiiyey. Waana xadiis la yaqaano. Haddaba marka aanu arkaynin nebigu aanu arkaynin malagga, haddana uu u waxyoonayo, waxa ka soo horeeya nebigu imaatinkiisa iyo waxyiga waxa ka soo horeeya cod iyo jabaq culus oo mar dawiyunka dawiyi naxli, sida shinnida guuxeeda oo kale markay faraa badan tahay ama maaragtay soconayso oo kale guux bay samaysaa, guuxaasoo kale ka soo horeeya. Marna waxay wuxuu maqlaa nebigu caleyh isalaatu wasalaam cod ama dhawaaq sida jeliska oo kale markuu la garaacayo, jeliska marka la tumo oo kale, sidaasoo kale baa ayaa ka soo horeysa. Markaasuu nebigu gartaa inuu waxyi ku soo socdo. Sidaasaa marka nebiga aleyh isalaatu wasalaam loogu waxyoodo. Marka uu nebiguna uu u sheega. Marka waxaan uga jeedaa nebiga aleyh isalaatu wasalaam waxa weeye waxa ka gayrihi min alambiyaa, sida ambiyada kaleba Ilaahay ugu waxyoodo ayaa Allah subxaana wa tacaala uu ugu waxyooday. Marka waxyigaas ha ahaato Qur'aanka kariimka ah oo Allah subxana wa tacala uu waxyooday oo biwaasitati malaka Jibriil Ilaahay ugu soo dhiibay, iyo inuu Allah subxaana wa tacaala sunnadan Allah subxana wa tacaala uu u waxyooday oo aynuna sheegi doonno insha Allahu tacala, iyadoo laba qaybooda, miduu toos Ilaahay uga warinayo iyo miduu nebigu caleyhi isalaatu wasalaam isagoo cabiray oo carabkiisa Ilaahay soo mariyey ayaynu sheegi doonaa. Markaynu insha Allahu tacaala waxaynu bayaamin doonaa biidn illahi tacaala fi alxalaqaat alqaadima, fadhiyada soo socda, maadaama aynu koobkoobi doono barnaamijka sunnada nebigu caleyh isalaatu wasalaam inay tahay mid ka mid ah axkaamta alaxkaam asharciya, axad adilat alaxkaam asharciya, shareecada adilada ay ku qotonto mid ka mida weeyaan. Ka koowaad waa Qur-aanka, ka labaadna waa sunnada. Wa kilaahumaa waxyun, labadubana waa waxyi, labadubana waxa waajib ah in la qaato oo lagu camal falo Oo ayaynu arki doonaa insha Allahu tacala. Waxaynu bayaamin doonaa sunnadu marka loo eego Qur'aanka inay saddex nooc tahay ayaynu sheegi doonaa. Kadibna waxaynu u dhaadhici doonaa taariikhdii xadiiska iyo sunnada iyo sidii loo diiwaangeliyey ama loo xifdiyey waqtigii nebiga ilaa yoomina haada, dawaawiinta iyo kutubta ina hor taalla iyo siday ku yimaadeen iyo juhuuddii galay. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu fadhigeennan iyo fadhiyada kaleba ka dhigo mid aynu dhammaanteed ku intifaacno. Ciddii hawshan isku soo dubaridayna waxaan rajaynayaa, Ilaahay subxana wa tacala uga rajaynayaa inuu ka abaalmariyo. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana qinaa cadaaba annaar. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Aada iyo aada u mahadsan yahay Sheekh Wasiir Cabdirasaaq Xuseen Cali Al Albani. Barnaamijkeena Hilinka Toosan oo ka bixi doona KFTV, xalqadeennan maanta waxay ku saabsaneyd sunnaha nebiga iyo qeybaheeda iyo maraaxishii kala duwanaa ay soo martay, sida sheekhu inoogu daadiyey amaba se inoogu soo bandhigay. Intaynu barnaamij ama xalqad tan lamid aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegi doonaa anagii sheekhuba salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.